Ilaa midka hadda maanta aan ku jirno, markii wax la bedelayay 114-ka qodob, qaar marna waa ka badnay, waa la soo celiyey. Kii ugu dambeeyey baarlamaankii 10aad, guddigii anshaxa iyo xeer hoosaadka, waa ognahay Faarax ayaa guddoomiye u ahaa. Waxaa ku jirtay gabadha hadda ku jirta, xildhibaanad muxuu ahaay, Caashe Koos. Baarlamaankaas markii sharcigaas la ansixinayay, qodob qodob ayaa loo kor istaagay. Sidaan oo kale baarlamaanka oo u fadhiya, qodobka koowaadaa la akrinayay, shaxda dhinaca qodobkii caadigaah intii ku qoreed iyo inta muxuu bannaan oo wixii laga bedelaya sida siiqada loo dhigayo ayaa lagu qorayay. Sidaasaa 114 qodob uu ku noqday. Qaar waa la soo raray, qaar waa laga tiri. Marka guddoomiye, aad iyo aad og tahay sida loo sameeyey. Hadda 21 qodob ayaa lagala soo baxay. Saakay aniga mooshinaan kuu soo gudbiyey 21-kaas qodob in laga badiyo oo qodob muhiim inas yahay aan u arko ayaan mooshinka kuugu soo gudbiyey. Walow walaalkay Jaabir, xogeeyaha baarlamaanka, uu yidhi aniga ima soo marin. Xaqiiqatan baarlamaankii hore wixii aan ku arki jiray baarlamaanka aan ku arkay, waayo waxaa ka mid ah waxyaabaha cajiibka leh ee aan arkay, habdhowrin ayaa sidii guddoonkii baarlamaanka u shaqaynaya, xogeeyihii golaha shacabka oo muxuu ahaay la rabay inuu xafiiskiisa markii baarlamaanka uu shiraya uu joogo, ilaan waa shaqaale rayid eh, ayaa baarlamaanka jeergaraynaya oo warqadihii noo yeeraya oo xildhibaan Jeeso waa kaa dhamaatay fadhiisa ile waa qof oo aan xildhibaan ahayn. Marka waxyaabahaas nidaamkaasaa loo baahan yahay in la saxo. Marka guddoomiye, aniga saaka warqadan kuu soo gudbiyo, warqadda waxaa laga yaabaa weli inay kuu soo gudbin wiilashu, xildhibaanka iyo habdhowraha iyo xogayahaba inay kuu soo gudbin. Waxaan rabaa in lagu soo daro 21-ka qodob, qodobka 22aad in laga dhigo, muxuu ahay, qodobka 11aad farqadiisa labaad in muxuu ahay lagu soo daro oo baarlamaanka loo bandhigo oo ay ka doodaan kadib iyo sidii loo ansixinayo iyo haddii sidiisi loo daynayaba laga doodo ayaan soo jeediyey. Koorankii ugu badnaa muxuu ahaay looga baahnaa inay soo jeedin, waa mooshin maaha, waa soo jeedin sharci la curinayo. Waxaa soo jeedin kara 10 xildhibaan, 10 xildhibaan ka badan aanan ku soo saxiixinay. Guddoomiye, waxaan rabaa mudane Cabdisamed in qodobka 11aad farqadiisa labaad aad ku soo dirtid, 21-ka qodob aad 22 ugu dhigtid. Weliba waxaan ka jeclaan lahay haddii hadda sida aan sheegayo loo dhigi lahaa, koowaad inta laga soo bilaabo 114 goyn lahay, waktigiisaan sugi lahaa, laakiin 21-aa lagala soo dhex baxay, asaga kuma jiro. Anigana waxaan ka qabaa qodobkii wax baan ka qabaa. Marka waxaan rabaa in lagu soo daro qodobkaas, haddii sida hadda guddiga uu soo diyaariyey lagu soo darayana 22 looga dhigo, haddii muxuu ahay kow e to z la akrinayana muxuu ahay waxba kama qabo, qodobadaas uu ka mid yahay. Marka mudan guddoomiye, adoo sharfan, waad og tahay experience aad u leedahay ilaa baarlamaankii sideedaad ilaa maanta kan ood Ilaahay nasiibkaaga ka dhigay sida xeer hoosaad wax looga bedelo oo magaca baarlamaanka 11aad looga bixin lahaa, dhibkuuga ma aha. Waxaan rabaa sida hadda ay wax ku socdaan si saxa aniga uma arko. Waxaan rabaa inaad A to Z, 1 ilaa 114 carabka la wada mariyo, la akriyo, ama qodobada ugu muhiimsan ee wax ka beddelka u baahan choice loo siiyo, aragti loo siiyo xildhibaanada iyaga hindisyadooda uu ka yimaada, qodobka la bedelayo iyaga uu ka yimaada. Hadda for example, haddii lii diida aniga 11 in lagu soo daro, berriyaan moshinku keenayaa. Waxaan leeyahay 10 xildhibaanaa sharci curin kartee, sharcigaas in liiga bedelo, qodobkaas in laga bedelaan rabaa. Baarlamaanka ayna u taallaa 275-ta inay diidaan ama ay ogolaan mooshinka aan keeno. Marka in hadda xilligan lasbarashar gareeyo oo laga dhigo inaan lagu daraynin, haddii lagu daro ay waxalaabayay in laga dhigo, guddoomiye, aadaa looga fiican yahay, aadaad u mahadsan tahay. Warqadiin saaka kuu soo gudbiyey Jaabira haysta, xogeyaha haysta, walaalkay, in muxuu ahay aad ka qaadid oo aad siday tahay aad u waafajid. Aragti waayo, waa soo jeedin waayo, mooshin maaha hadda. Laakiin maalinta ay mooshin noqoto Waxay noqon doontaa mooshin habraacii loo rabay mara ayay noqon doontaa. Hadda laakiin waa soo jeedin in lagu soo daro qodobada Cabdisamed uu soo diyaariyay, qodobkaas in lagu soo daro waa only intaas. Aadaad u mahadsantahay.